Maanta halkan aynu isugu nimi, waxaynu leenahay maamul aynu nagu dhisannay. Halkan waxaa ina taagay madaxweynaheenna Cabdiqaadir Firdhiye oo maanta inaga codsaday gobol iyo degmada, goobaha waxbarashada degmo kasta iyo gobol kasta inuu meel isugu yimaado oo uu muujiyo dareenkiisa iyo haddii eebbayn maayo quwaddiisa iyo qiimihiisa uu muujiyo ayaynu maanta halkan isugu nimi. Waxaynu ka hadlaynaa maanta saddex qodob baynu isdul taagaynaa. Qodobka koowaad ee maanta halkan raba in lagaga hadlo ee ardayay idinkoo dhallinyaro ah oo sibyaan ah oo waxa weeye dhallinyaro ah laydinka rabo idinka iyo dadka kaleba, waa inaynu u ducayno dadkeennii inaga dhintay, halgankii qiimaha badnaa inagaga dhintay, inaynu u ducayno. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala shuhaadadii iyo dadkii u dhintay maanta halkan innagu inaynu innagoo nool oo waxbarasho u taagan oo dhar qurux badan xidhan oo calankii ay u halgamayeen kor u taagayna inaynu u ducayno. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay dadka inuu naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala rawdun min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa yowman min alayaam rafiiqi nebiga Allaha ka dhigo. Qodobka labaad ee laynaga rabo waxa weeye ee aynu ka hadlayno dadkii sidaa inoo galay ee ina gumaaday ee ina laayey ee hooyooyinkeen iyo carruurteennii iyo dhallinyaradeennii iyo guryaheennii dumiyey ee waxa weeye sidaa inoo galay inaynu maxakamadda adduunka waxa weeye Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Salebaangaal iyo waxa weeye ninkan la dho Nuux Taanin iyo Faysal waxa weye Cabdi Bootaan inaynu waxa weeye shucuurteena aynu muujinno oo aanu ka codsanayno adduun weynaha maxkamadaha adduunka in la soo taago.
Isku soo baxa ballaaran ee loogu taageerayo halgankii ballaarnaa ee Khaatuma soo martay ayaa loo soo baxay oo aanu ku taageeraynaa. Waxa weeyaan saddexda iskool ee deegaanka, ee waxgaradka deegaanka, caaqiliinta, odayaasha, hooyooyinka, dhammaan halgamayaasha ku soo jiray, maxay tahay, halgankii dheeraa ee Khaatumo. Alxamdulilah, aanu maanta ka joogno, maxay tahay, meel wanaagsan. Waxaanu aad iyo aad naxariis mug iyo miisaanleba uu Ilaahay uga baryaynaa halgamayaashii ciidda hoosteeda u maray ee u dhintay ee dhiiggooda u shubay. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa inuu u boogadhayo dadka dhaawaca ah ee, maxay ahayd, lixaadkoodii ku waayey, inuu Ilaahay u boogadhayo.
SSC guul. Waxaynu maanta isu sheegaynaa, halka ku shaacinanaa, isugu soo baxnay, ujeedkeennu yahay innagoo SSC ah xuquuqdeenna, jiritaankeenna madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan meel kaga dhicin. Sidaa masla qaadanay. Xasan Sheekh waxaanu u diraynaa fadhiin. Ummaddan waa ma jirta dhibaato badan la kulantay, gobolladoodii lagu maageeray hub, la duqeeyey, xaalad badan ay la kulantay. Waxaanu leenahay ictiraafka Soomaaliya siday u jirtaan u jiraa. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu sii ahaan doonaa. Waxaanu maanta u ducaynaynaa, halkankayga ku sheegaynaa shuhaadadii inaga dhimatay inaynu u ducayno. Allah u naxariisto. Intii inaga naafowday Ilaahay ha u boogadhayo. Mubaarak Axmed Jaamac oo halkanka ku indhabeelay, soo wiil yaroo shaqaysto oo qurux badanoo magaala jooga ma ahayn, isagoo indhala soonaynu arag. Wuxuu ahaa raggii 25kii u dhaadhacay Gooja Cadde ee isu tuuray, isagoo indhala baa hadda joogaa. Isagii inta la midka waxaan leenahay Ilaahay ajarka ha siiyo, xasana ha siiyo. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu muujinno, u ducayno madaxweynaheenna Axmed Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fadhiye iyo dhammaan golayaasha baarlamaanka, wasiirada dowladda qeybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay SSC ha noolaato, SSC ha noolaato. Ummaddaas waxay u dhimatayeen waayin.
Saynu la socno, waxaa yani deegaankeenna xasuuq ka sameeyey ciddii hogaaminaysay ee SNM. SNM ciddii hogaaminaysay ayaa dhibii lagu samaysay. Waxaan leeyahay, waan u soo jeedinayaa ugu horrayn maamulka uu ugu horeeyo madaxweynaha Firdhiye, ay ku xigaan dhaqanka SSC Khaatumo, ay ku xigaan ganacsatada SSC Khaatumo, ay ku xigaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Khaatumo.
Ay ku xigaan haweenka ama gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, jamaahiirta. Waxaan leeyahay inaynu u taagno oo maamulkeenna inoogu hor socdo sidii maxkamad loogu soo oogi lahaa dembiilayaashii dembiga ka galay, oo ugu horey Muuse Biixi, uu ku xigo Maxamed Kaahin, uu ku xigo ninka la yidhaaho ninkii la odhan jiray Nuux Taani.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa oo aynu aad u taageeraynaa dadkii ina ka shahiiday ee ku shahiiday xornimada gobolka Sool iyo gobollada SSC iyo dhammaan Soomaaliba. Waxaan leenahay Allah naxariisto, Allah naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa dowladda Khaatumo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadeeda gole iyo dhammaan ciidamada kala sarreeya ku jira jiidda ee ka xoreeyey cadowgii dhiigyacabka ahaa dalkeenna. Qodobka saddexaad, waxaan markaa saddexaad aan leeyahay dadkii gaboodfalka ku sameeyey dadka shacabka ama gobolka Sool ee xasuuqay ee laayay ee dhaawacay in la soo taago maxkamadda SHG, mid xidhan oo maxaabiis ah iyo mid maqan oo u horreeyo Muuse Biixi iyo waxa la wadaaga.
Waxa weeyaan halkan waxaynu saaka isugu nimi waxa weeye inaynu bandhig ku samayno halgankii aynu soo gallay iyo dhibaatadii aynu soo marnay, inaynu ka hadalno, adduunyadana ogaysiinno waxaynu uga meesha aynu u wadnana aynu u kaxayna baynu halkan galabta saaka isugu nimi. Weeyaan danta laga hadlayaa waxa weeye inaynu u ducayno kuwii dhintay ee xornimada u dhintay ee waxa weeyaan ku dhintay halgankaa ku dhintay. Ilaahay inuu jannatul ka waraabiyo, waxay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, kulligeenna samir iyo iimaan inaga siiyo Ilaahay baan u baryaya. Kuwa dhaawaca ah Ilaahay inuu boogadhayo Ilaahay baan iyadana uga baryaya. Waxaan u gudbayaa SNC. SNC way dhaqaaqday, way xoogsatay, waa socotay, waa tallaabsatay. Waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryayaa inay halkaa ka sii socoto. Cidna duulaan kuma ihin, cidna ku duuli mayno, xornimadayadana cidna waxa weeye kula walaaloobi mayno. Markaan taa ka gudbo, annagu 30 sannadood la fashilan mayno, ma geyna, Ilaahay naguma qadarin. Ee waxa weeye waxaa aanu doonaynaa ciddii aanu ka baxsan weyno, cidna duulaan kuma nihin, dal iyo dad midna kama hayno. Wixii haatan innaga naga hadhi waaye waxay noo geysteen weli sii wadana waxa weeye waa isarki doonnaa. Haddii daayeer hala noqdo iyo daaxuudhaanu noqonaynaa.
Ducaynayaa maxay ahayd jamaahiirtu aad iyo aad jamaahiirtu way u mahadsan tahay, iyagaa mudnaanta leh. Ilaahay baa mahadle, mahadda labaadna jamaahiirtaale, iyagaa waddanka qabtay, iyagaa SSC xoreeyey, iyagaa ku dhintay. Waxaan idin leenahay haddeerna idinkaan idinku hornaadee sidii u adkeeya, sidii u adkeeya, sidii u adkeeya, idinkaan idinku hurneeya, idinkaan idinku seexanaya, sidii u adkeeya. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ka hadlaya, hadalku badin maayo. Ilaahay idin guuleeyo, madaxdayada Allaha guuleeyo, madaxweynaha Allaha guuleeyo, ku-xigeenka Allaha guuleeyo, maamulkayaga Allaha guuleeyo. Hawsha saaad u haysaan u qabta.
Dihaal abaareednimay duunya ugu qooftay, diif iyo haraadaashadoo daa la kici waayey, iyo kii dalxiis ugu maqnaa daala araggeeda, iyadoo daruur gaxsanee dusha kaga hortay oo daadku sida mawjadii dunida leesheeyey. Waxaan uga dallaya dadii uga dhigan deellayda, deelqaaf ka dhowr baan lahaa mari dariiqeeda, dacal iyaysan kaa marin ammaan daacad ula beegso. Mar haddaan daboolkii ka rogay daahii celinayey, dad yow ila dhagaystoo qalbiga wada dareensiiya. Arday edebta door mooday oo daayin sharaf siiyey oo duruuftii uur loogu dhigay dusha ku xambaarsan, dib jir laguma caayee Allaa darajo gaadhsiiyey.
Waxaan nahay ardayda sanadka gelaysa imtixaamaadka centralized sugaysa. Marka waxaa weeyaan waad ogtihiin oo Laascaanood 12 bilood dagaal baa ka socday, la duqaynayay maatadii, kumanaan baa ku agoomoobay, kumanaanna xaadkoodii bay ku waayeen. Dadkaas waxay u dhimanayeen calanka buluugga ee Soomaaliya sidii loo midayn lahaa ee loogu midoobi lahaa ayay dadkaas u dhimanayeen. Marka waxaa weeyaan madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku codsanaynaa dadkaas xuquuqdii waxay lahaayeen gobollada SSC inay helaan.
Oo u horeeyo imtixaanka iyaga centralized-ka ee aanu sugaynay 12-ka bilood ee aanu soo dhiganaynay, imtixaanka waxbarashada aanu soo wadnay 12-ka sano, imtixaankii aanu soo wadnay inaanu helno.
Runtii deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay soo mareen xaalado aad u kala duwan. Way u dhabar adeygeen. Wixii ay u dhibanayeen waxay ahaayeen midnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluugga sharaftii uu lahaa. Ciyaar dhallinyara oo aan qaan gaadhin iyo maamooyin lagu hay go'an yihiin, sida baraha bulshada lagu arkayo, baa dhashiika lala dhacay. Waxaan u malinayaa maalintaa dadka Laascaanood saa loo gumaadayey ee calanka buluugga lagu hadlayey, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xaqa u lahaa ee kuna dhaartay midnimada Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed, jawaab adag maalintaa kama bixin. Uu ka gaabsaday jawaabtii ay dhahayd maamatooda iyo carruurta lalanaya, kamuu hadlin. Maantana waa message kale la dirayo oo guud ahaan deegaamada SSC, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay hoose dhexe iyo dugsiyada sare iyo guud ahaan bahda waxbarashada, maanta waxay dareenkooda ku muujinayaan wixii ay xaq u lahaayeen maamulkooda SSC ay u dhimanayeen. Runtii iskuullada, hadday tahay form four-ka oo hadda mataqaanaa gelaya imtixaanka federaaliga ee sugaya iyo galaasyada kale, waxaa ku jira dadkii laxaadkooda ay ku waayeen iyo dadkii biraha ku boodayey, dadkii indhaha beelay, dadkii mataqaanaa u dhintay calanka Soomaaliya baa maantana galaasya taagan oo ku faraxsan inay galaan imtixaanka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, message aad u adag baa kuga yaala. Message-kaada waxa weeye hooyooyinka iyo dhallinyarada dhashiikaa lala dhacay maalintaad ka hadli weynay iyo kuwan iyagu mataqaanaa dadkooda ay garaaban yihiin, lixaadkooda ay waayeen, bareella saaran oo miis lagu wadayo koryoon, maantana form four-ka gelaya, calanka Soomaaliyana ku dhimanaya, kuna faraxsan inay galaan imtixaanka Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay message-ka maalinta horena waad ka aamusay, tan imtixaamaadkana waxaan leeyahay waa lagugu eegaya.
Agoomihii Ilaahay waxaan ka baryayaa cawal khayr qaba inuu ugu bedelo iyo gurigii laga dhintayba in si maaragtay cawla Ilaahay inuu siiyaan alle uga baryayaa. Waabay helayaano, waa ogahay. Innagana xil wuxuu inaga saaran yahay warka dhintayna inaynu u ducayno, ka nool la dhaqaalayno, agoomahana meeshooda lagaga warhayo. Xukuumadda, qurbajoogga, qurbajoogga waxaan farayaa, waxaan ka codsanayaa inaynu dhaqaalaysaan kuwii naftooda iyo dhiiggooda idiin huray. Baan idinka codsanaya. Intaasaan kaga tegayaa. Inta xigta waxa weeyaan Khaatumo. Waxaad ogaataa maamulka Khaatumo Soomaaliya meel xun bay maraysaa. Marka hore madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo golaha waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya inuu u dagaalamay una dhimanay. Haddaynu u dhimanayna, Soomaaliya jiritaankeedu meel xun buu marayaa. Xasan Shiikhna maanta waynu ku sii soconnaa. Xasan Shiikh wuxuu ina siiyo oo inagu caawiyo caawama ay xaq waxaynu ugu leenahay miisaaniyadda Soomaaliya waa leenahay, xaq baynu ugu leenahay. Xasan kama rabnee, sidii aad uga soo qaadaysaan iyoyan gorgortan gelin qaranimada Soomaaliya. Hoosna madaxiina ha u dhigina, si raganima ku jirto u weydiiya, ugalana xisaabtama qarannimadii Soomaaliyeed meesha ay jirto.